SSC iyo Khaatumo iyo maamul goboleedkii isagu xagee aaday?
Kaasina waa hadafka fog, insha Allah, markaanu nagaadno, aanu degno, salka dhulka.
Waa garaadadii oo xaqiiqada ka hadlay oo dadkiina runta u sheegay. Hore waxaan iniigu sheegay, xitaa haddii Dhulbahantee dhulka uu leeyahay gacanta laga saaro, inaanay wallaahi bilaahi maamul goboleed aanay u goonayn. Dad badan baa arrintayda aamini waayey, laakiinse maanta afkooda ayay kaaga sheegayaan oo xaqiiqadii ayay ka hadlayaan. Horta waa mahadsan tihiin. Hawiye ma tahay? Dig iyo Midhifle ma tahay? Daaroodka aan waxba ogeyn sida Ogaadayn iyo reeraha kale ma tahay? Gabooye ma tahay? Jareerweyne ma tahay? Ciise ma tahay? Guud ahaan beelaha ma tahay? Haddaad ogaanayso, haddaad doonayso inaad ogaato musalsalka beentahay Khaatimo, muuqaalka dhammaystiro. Garaadkiiba caddeeyey, garaadkii yaah inaan dhulkoodu aanu u jarayn Khaatimo wax la yidhaahdaba. Marka hore muuqaalka like saar, kanalkana subscribe saar haddaad igu cusub tahay, gambaleelkana furo. Soo dhawow. Iska daa Dhulbahante, Warsangeli iyo Dhulbahante xitaa haddii la israaciyo dhulkooda, wallaahi maamul goboleed uma jarayo. Yah, anigu been ma sheego, yah, runta ayaan kuu dhiibaya. Su-aal baa la weydiiyey garaadka, Garaad Mukhtaar, ila dhegeyso.
Muxuu yahay hadafka aad leedahaan? Halkee u socotaan?
Oo hadafkaygana waa cad yahay, Xasan. Waxaan moodaya inaad aragtay bayaankaygii naga soo baxay bisha 6deedii, oo ah maalintii xabaddaba lanagu bilaabay, si uusan hadafkaasi ama bayaankaasi uusan nooga soo bixin. Bayaankaygu waa caddaa. Kaasina waxa weeye hadda gobolka Sool inay noqoto gobolka hoos yimaada dowladda federaalka, uu madaxweyne noo noqdo Mudane Xasan Sheekh, uu isagu noo soo magacaabo guddoomiyahayaga. Hal gobol weeye, dastuurkana u og madaxweynahana.
Halkaa ii jooji. Waxa uu yidhi annaga ujeedkayaga iyo waxaanu rabnaa waxa weeyaan in gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u noqdo oo badho saabka gobolka Sool isagu soo magacaabo, waayo hal gobol baanu haysanaa buu yidhi.
Hadda gobolka Sool inay noqoto gobolka hoos yimaada dowladda federaalka, uu madaxweyne noo noqdo Mudane Xasan Sheekh, uu isagu noo soo magacaabo guddoomiyahayaga. Hal gobol weeye, dastuur.
Khaatimo iyo waxaa muu soo hadal qaadin soo maaha? Wariyihii kamuu daba hadhin, su-aal ayuu weydiiyey, u fiirso.
Laakiin markaa la yidhaahdana Puntlandna way qayb baad ka tihiin. Marka ma waxaad rabtiin gobol madax bannaan oo dowladda toos hoos taga, oon Puntland iyo Somaliland midna hoos tegin? Qorshihiinu waa middaa miya?
Bayaanka sida ku cad aan kusoo saarnay, cid kastoo joogtana ay nagu taageertay, Puntlandna ay ku taageersan tahay, ku nagu garab taagan tahay, kaas weeye inay noqoto Sool gobol madax bannaan oo iskiisa u hoos yimaada dowladda federaalka.
Ii jooji. Waxa uu yidhi waxaanu doonaynaa gobolka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, waa gobolka Sool oo keliye oo si toosa u hoostaga Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu badho saabkii soo magacaabo ayaanu doonaynaa. Muu odhan wax maamul goboleeda. Sug, weli waan kuu soo wadaaye. Wariyihii kamuu daba hadhin, xalka Khaatima ku dambaysay iyo wixii iyo magaranaysa SSC d ayuu weydiinaya. Ilaa dhegayso.
Iskiisa u hoos yimaada dowladda federaalka.
SSC iyo Khaatumo iyo maamul goboleedkii isagu xagee aaday?
Kaasina waa hadafka fog, insha Allah, markaanu nagaadno, aanu degno, salka dhulka dhigano. Sidaad ka warhaysidba, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad ballaaran baa degan, bulsho kala duwan baa degan, Dhulbaante iyo Fuqushina keliya ma degana. Markaan nagu markaa degan.
Halkaa ii jooji, meel aan doonayo roob ma igu helay. Wariyihii wuxuu ku yidhi oo sodigii laa Khaatimadaa nala waafajiyey, Khaatimo xay ku dambaysay? Miya aasteen? Iyadana ma madfac baa lagu dhufta? Wuxuu yidhi horta iminka gobolka Sool baanu doonaynaa inaan magaranays aanu idoorka ka soo jarno oo aanu saldhigno oo magaranaysa aanu nafisno, habeenka si wanaagsan u seexano. Muddo ka bacdi yah ayaanu insha Allah walaal Sool iyo Sanaag waa la wada degaa, kaligeega ma degna buu yidhi. Iska daa Sanaaga, macaa Sooshii ay sheeganayeen ayuu kuu sheegayaa in lala dego, keligood aanay degin.
Warhaysidba, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad ballaaran baa degan, bulsho kala duwan baa degan.
Sidaa darteed wuxuu leeyahay markaanu kala degno kabacdi baanu beelaha walaalaha odhanayna walaal maamul goboleed ma samaysanaa ka daynaa. Ya xaqiiqadu waxay tahay Dhulbahante iyo Warsangeli xitaa haddii la israaciyo dhulkoodu maamul goboleed ma jarayo, wallaahi ma jarayo, waan dhaartay, wallaahi, wallaahi ma jarayo, umana goynayana.
Dhulkoodu maamul goboleed ma maqli jirtay? Lacagta kugu hadhay, lacagta ku hadhay, fadlan kuguma filo, lacag ku shubo, artugo ku shubo. Ya Dhulbahantee dhulkoodu wuxuu leeyahay, fadlan dhulkaad haysataa kuguma filo, maamul goboleed kuu goyn maayo, ha ku dhex waalan bay leeyahay. Ya waayo gobol keliya oo Dhulbahante iyo Warsangeli ay majority ka yihiin oo Somaliland ku yaala ma jiro wallaahi. Gobolka Sanaag aad arkayso ayaa kasoo bilaabaya badhagahaaga maahi. Horena waan niigu sheegay inaan Dhulbahantee dhulkooda maamul goboleed u jarayn, afkoodaad maanta ka haysaa. Waar may garateen? Xaggan ila eeg oo dhagahaaga maahi, waxbaan ku tusayaa, waxbaan ku tusayaaye, isoo raac. Maamkan ila eeg. Halkan waa gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, galbeedka gobolka Sanaag, koonfurta gobolka Sanaag, waqooyiga gobolka Sanaag iyo bartanka gobolka Sanaag. Intaba waxaa degaa Isaaq baa degaa. Islaan indhala oo ama Dhulbahanta ama Warsangeliya lama degto. Waa midda koobaad. Harti oo dhan israaci, bariga Sanaag bay degaan oo weliba lala dego oo Habar Yoonis Isaaq baa la dega. Waad garatay, soo maaha? Maamkan u fiirso, waxbaan ku tusayaaye. Degmada ugu weyn ee gobolka Sanaag waa Ceerigaabo, 90%, haddamaha 80 iyo 70, 90% Isaaq baa degaa. Cid kaloo ka dhex hadashaa ma jirto. Maamka u fiirso. Degmada labaad ee ugu weyn ee waliba Ceergabo ka sii weyn waa Ceel Afweyn. Maamka saa u eg yah, degmada Ceel Afweyn 100%, hadda maaha 90% maaha, 100% Isaaq baa degaa. Waa degmadii labaad, soo maaha? Degmada saddexaad ee ugu weyn, hadda maamka caad u eg, waa Gar Adag, 100% Isaaq baa dega. Yah, Darar Weyne waa idinka arkaya, Isaaq baa dega. Xiisi Isaaq baa degaa. Buuraan Isaaq baa degaa. Maydh Isaaq baa degaa. Maxay degaan iyagu? Maydh waxay degaan Badhan oo keliya, Badhan iyo Dhahar bay degaan iyo Laasqoray, waa saddex tuulo. Markaa gobolkii Sanaag 85% yah ama 90 Isaaq baa dega, cid kaloo ka dhex hadashaa ma jirto. Ceerigaabaa ugu weyn, maayarkii waa Habar Yoonis, maayar ku-xigeenkiina waa Habar Jeclo. Meeyo Dhulbahanta iyo Warsangeli meeye? 12 xildhibaan oo baarlamaanka Somaliland ah ayaa Sanaag ka soo baxay, 11 ba Isaaqa ayaa Isaaqa. Hadda u fiirso, 12 xildhibaan oo baarlamaanka Somaliland ah ayaa gobolka Sanaag ka soo baxay, 11 ayaa Isaaqa. Hal xildhibaan ayaa Daarood oo dhami ku leeyahay. Maayarkii waa Isaaq, maayar ku-xigeenkii waa Isaaq. Waad gato maaha? 90% inaa degaa, nafar meeshaa kuma laha. Gobolka Soolina gee, degmada ugu weyni waa Laascaanood, Dhulbahantaa degaa, weliba waa lala degaa, Faqashini baa la degaa. Degmada labaada gobolka Sool ugu weyn yah waa Caynabo, Isaaq baa degaa, nafar kale lama dego. Yah, degmada saddexaad waa Taleex, Dhulbahantaa degaa. Marka maxay haystaan Laascaanood iyo Taleex, soo maaha? Tii afraad waa Ari Caddeeye, Faqashini baa degaa. Waad garatay, soo maaha? Ilaahay baan kugu dheershee, maamul goboleedka ma Laascaanood iyo Badhan iyo Dhahar iyo Laasqoray oo aan gobol xitaa ahayn, iska daa gobol iyo bare, gobol xitaa ma aha, ayaa maamul goboleed noqonaysa. Soo kan afkiisa kaaga sheegaya kule Sool iyo Sanaag waana lala degaa. Horta Sanaag laydinima degay, annagaa iska leh. Soolla waa la wada degaa, Hawiyaale, Dirbaale, Daaroodna waaley. Waad garatay, soo maaha? Lacalla maanta dhici maysee, haddii Waqooyi ama Somaliland ay Soomaaliya ku biiraan, Somaliland waxaa ka samaysmaya ama waqooyi oo dhan afar maamul goboleed, saddex Isaaq baa yeelanaya. Hadda wallaahi saddex Isaaq baa yeelanaya. Maamul goboleed uu Dhulbahanta iyo Warsangeli ay madaxweyne ka noqonayaan ya Somaliland, wallahi gobollada waqooyi ka heli maayeen. Afarta maamul goboleedna saddexna Isaaq baa yeelanaya, hal maamul goboleedna Samaroon baa yeelanaya, madaxweyne ka noqonaysa, ku-xigeenkuna waa Ciisuu noqonaya, Saylac degaa. Waad fahantay, soo maha? Waqooyi gebigooduba waa Dir, nafarma weeyaan. Eeg, haddii taada lagu yeelo oo gobolladii waqooyi Soomaaliya lagu daro, xitaa haddii lagu daro maamul goboleed keliya oo Warsangeliya Dhulbahanta ay madaxweyne ka yihiin oo Somaliland ka jirayaa ma jiro. Dhulkaaguba kuu jari maayo de. Waad garatay, soo maaha? Sool iyo Sanaag haddii la israaciyo xitaa, ya Isaaq baa madaxweyne ka ah, caqligaagu ma shaqaynayo de. Eeg, gobolladii waqooyi afar maamul goboleed Oo afartaba Dir baa yeelanaya. Degmada Buuhoodle xitaa aad sheeganaysa, maaragtay, waxaa dega Hawiye, waxaa dega Isaaq odhan maayo, Dir baa dega, waxaa dega Daarood. Saddexdana waynu wada degnaa. Keligaa xitaa ma degtid. Faqashini oo Hawiyaa baa dega, xitaa Isaaq oo Habar Jeclaa baa dega. Warya, may garat? Xisaab khaldan eeg. Haddii dhulkaagu kuu jarayo maamul goboleed, maad tidhaahdeen gobolka Sool dawaaliba Muqdisho u hoosgeynaya oo isagoo guddoomiyaha soo magacaabo waad kasta, soo maha? Dhulba ma haysid, dhulba ma haysid. Ya ha ku daalin jeedaal. Mid kalena waan kuu sheegaya: haddii Somaliland ay Soomaaliya ku biirto, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waad iska ilaaweysaa. Wallaahi been kuma sheegaya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Muqdisho iyo Hargeysa loo kala qaadanaya. Cid kasta taa way ogta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa la isu baasanayaa. Mar Digii Midhiflaa noqonaya, mar Gabooyaa noqonaya hadduu doono, mar Jareerweynaa noqonaya, mar Cadcadkaa noqonaya, mar Samaroon baa noqonaysa, waxaan ku mar Ciisaa noqonaya. Waa la isu baasanaya sida dhag, sida kubadda maarta. May garat? Ku dhex waalo waar gar, soo maaha? Adiga dani waxay kugu jirtaa inaad go-aba marka si loo eego, si aad ra-iisul wasaare luflufa isaga hesho. Marka madaxweyneha Muqdisho qaato, Hargeysa ra-iisul wasaarahay qaadanaysa. Waa inaad saa u fahantaa. Jaw hay cawni ah. Ilaahay wuxuu ku siiyey kuwa mahadi.